Marka beeraha dadka yaqaana ha loo dhiibin, laxjeclo inta layska dhaafo. Geelii waa naloo diiday, beertii waa naloo diiday, baddii waa naloo diiday. Marka maxaan qabanaa annaga? Ma idin fiirsanaynaa wax walba dii naloo diido? Mudane wasiir, beeraha annagaa iska leh, sharcigaan kuu sheegaayo fadlan ha lagu soo daro. Marka waaba faraxsanahay maanta, si gooniya u faraxsanahay in beeraha sharci loo keeno. Laakiin mudane wasiir, waxaan rabnaa beeraha maamulkoodii dadkii ehelka ahaayeen in loo dhiibo, ay maamulaan beeraha. Hadda muhiimka laysku haystana Jowhar ilaa kuwa Shabeellada Hoose ku yaalla waaye. Dadkii ehelka ahaana loo dhiibo, ay shaqada qabtaan. Mideeda kalena wax 4.5 la yidhahdo meeshaan waxba laguma qaybsado, waa la sheegaa un. Waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinino, aqoon dadka loogu dhiibo, shaqadana ay qabtaan, dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo. Dadka aseendooyinka damaca ugu jiro inay gataanna rabaanna ama iskalena, in dadka deegaanka ah in shareholder laga dhigaan qabaa, mudane wasiir, ay meesha dhulka ay degan yihiin waxa ka soo baxaya ay noloshooda arkaan. Laakiin in loo yimaado waxooda lalahaado, ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufo waaweyn oo cagar caqaaqaaban, waxoodan la tabcado, hortoodan lagu rarto mooskooda, sax ma ahan. Marka sharciga intaas lagu soo kordhiyana aadaan u jeclaan lahaa, dadka say u farxaan. Haddii la rabo in la kala qaboobsado, saas in naloo sameeyaan rabnaa.